Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada sahalsoftware.com. Si aad la socotaan, waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com ama sidoo kale waxaad nagala socon kartaan Facebook iyaga Facebook ee Sahal Software. Emailkaygu waa kan. Anigo Abyad ah ayaa la socodsiin doona koorsadan. Waxaan ku baran doonaa hadda waa chapterkii labaad. Si aad la socoto, cutubkii koowaad waan soo dhiganay oo aas-aaskii waxyaabihii loo baahnaa ah. Waxaanu maraynaa marka hadda cutubkii labaad, going to basics oo la magac baxay. Marka waxyaabahan waxaan ku baran doonaa aas-aasiga ee la xiriira C++ ka khaasatan. Marka si aad la socotid, hadda waxaan galnay waxa weeye gudihii koorsada rasmiga ahaa baan galnay oo u soconay oo C++ ahaa. Haddaba sidaad la socotid, C++, Dev C++ waa kana iconkiisa sidaan u egyahay. Si aan marka koorsada oo la jaan qaadid, waxaan baranayna waa C++. Khaasatan waxaan baranaynaa specifically midka la yidhahda Dev C++. Marka C++ kala duwan baa jira, versiona kala duwan baa jira, laakiin waxba ha ka walwalin, waa isku wada mid, waa inay isla wada shaqayn karaan. Codeka kan aad ku baratid, kan kale wax yarun baa laga bedelaa keliya, laakiin waa isku mid code ahaanta guud ahaan qaarkood wada shaqeeya. Waxaa marka anigu isii isticmaalayaa khaasatan 5.6 5.6.2 oo macnaha versionka ugu dambeeya. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye koorsada si ay ula jaan qaadid, waxaad u baahnaan doontaa inaad soo download garaysid mashiinkii loo baahnaa ee Dev C++ ka khaasatan ahaa. Haddaba si aad saa u samaysid, waxaad u baahan tahay inaad geshid google.com. Sidaa ujeedid, google.com gal. Marka adoo Firefoxkaada ama waxaad isticmaashidba, Google Chrome, browser kastoo isticmaashid baad geli kartaa. google.com baad gelaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa searchiga Googleka ayaa wax ku qoraysaa Dev C++. Markaa ku qortid kadib, waxaa kusoo baxaya searchiyo kala duwan, search results kala duwan. Marka resultda ugu horeysaad ku dhufanaysaa, natiijada ugu horeysa kusoo baxda midaana khaasatan Bloodshed Software. Marka waa qolyaha kuwa sameeya Dev C++. Marka qoryahanu waa free. Marka saa ogtahay, Linux ayaa isla xiriiraan. Linux wuu ku shaqayn karaa, Windowsna wuu ku shaqayn karaa. Marka computer kastaba isticmaal, computerka isticmaalaysid operation ku jira, problem malaha. Dev C++ markaas kugu shaqaynaya. Qolyahan marka waa qolyo open software ah, open source software. Marka macnaheedu waxa weeye wax lacaga lagagama baahna inay soo download garaysatid. Marka haddaba halkaa sii geshid, waxaa kusoo baxaya page kale. Pageka marka download ayaa ku dhufan doontaa dhankaana. Kadib waa sii geli doontaa, waxaa ku dhufanaysaa go to download page. Download pageka ayaad sii gelaysaa boggaana. Markaa kor waxa kusii qoran titlekii pageki, waxyaaba kala duwan. Halkaa marka waxaa kusoo baxaya versionada kala duwan oo yaala, mathalan C++ 5.0, C++ 5.0, 9.2, waxyaaba kala duwan yihiin iyo waxyaaba kala duwan. Marka midka aad doonaysid baad isticmaali kartaa. Haddaad computerkaadu uu yahay Windows 8 uu kugu jiro, waxaa u baahnaan doontaa 5.6.2 inaad isticmaashid kaan isticmaalaya. Laakiin haddii computerkaadu maaragtay ku jiro Windows kale oo ka gedisan midkaas, waad isticmaali kartaa kuwan kale oo wax dhibaataa kuguma imaanay. Codekuna waa isku mid, kan aan ku samaynay iyo kan hore iyo mid kaleba haddaa isticmaashid, kulli waa isku wada mid codeku, dhibaata male. Waayahay, haddaba marka aan aragno sida loo install gareeyo. Haddaba haddaan rabno inaan install gareyno, simply markaad aad click ku dhahdid downloadka halkan sida ku muuqata, markaad downloadka click ku dhahdid, waxaa kuusoo baxaya chance ah. Halkan markaad click ku dhahdid, waxaa kusoo baxaya bog cusub oo macnaha ku dhahaya save. Marka waa save garaynaysaa, shaashadaad dhiganaysaa. Marka then waa kana waxaa kusoo baxaya. Marka right double click baad dhahaysaa si aad ugu shubatid. Yes baad leedahay. Marka wuu ku shubanaya, soo ma jeed? Marka 0 point wuu soconayaa, unpackingkii percentage buu qaadanaya calaa taxal. Markaa kadib wuxuu ku geynayaa pageka caadiga ahaa oo ku shuban kartid oo next, next, next aad sii dhihi kartid oo wax kusii shubi kartid. Marka aniga inaan ku shubo ma raba, sababtaa hore iigu jira. Marka just cancel baan iska dhahaya.
Marka markaa ku shubatid kadib, waa kana iconkana shaashada kusoo dhac kugu soo baxaya. Marka waxaad u baahnaan doontaa inaad double click dhahdid si aad u furatid. Double click markaad dhahdid, boggan ayaa kusoo baxaya. Meesha ugu sarreysa waxaa ku qoran versionka isticmaalaysid noocuu yahay, C++ 5.62. Halkaana ujeedid menuska caadiga ah baa ku yaal. Haddaba marka waxaan u baahannahay file cusub inaan furano, source file cusub baan rabnaa inaan furano. Sidaad la socotay, waxaa la isticmaali jiray source markii C++ la joogo. Sourcigaas ayaa codekaas kuwa qoran baa wax loo bedeli jiray object code. Object codeku markaa machine code wey, si machinku u fahmo waxa u qortay, ma garanaysaa? Marka file menu baan ku dhufanaynaa, new baan dhahaynaa saan u furano new file ama new page usoo furano. New source file baan dhahaynaa because source file waxaan furanayna. Haddaba halkaa markii noo soo baxdo waan ku shaqaysan karaynaa. Waxa ugu horreeya la qoro waxay tahay #include iostream. Marka waxay u dhigmataa waxaad ku dartaa include, waxaad iigu dartaa hee, maxaad ku dartaa? Iostream, input output, input output ku dar. Marka input output functionskii c in iyo c out iyo dhammaan haddii aad rabtid inaad samaysid, meesha aa wax kaga daraysid waa halkan. Haddii kale c in iyo c outka qortid oo dhan ma shaqaynaya. Waa yahay, enter baan dhahaynaa. Kadibna halkan waxaan dhahaynaa using namespace std, oo waxaan isticmaalinaa way ka dhigan tahay standard libraryga isticmaalinaa way ka dhigan tahay. Marka librarygii C++ ee functionska dhan ku jiraan baan isticmaalayaa. Haddii kale functionska qortid waxaa laga yaabaa inuu C++ usan aqoonsan. Ogow, haddaad isticmaalaysid Turbo iyo wixii lamida, tan uma baahnin, wuu ka duwanaanaya. Waxaa inoogu xiga marka main functionki inaan declare garayno, integer main. Marka mainku waxay u dhigmataa main functionkii. Main function waa functionkii aan wax kasta ku dhex qoranayno. Main functionkan aad ujeedid, bracketkaana furan, kana wuu xiran yahay, qowskaa furan, qowskaana xiran. Inta u dhaxaysa waa intaan wax kasta ku qoranayno. Marka main functionku waa functionka guud, wax alaala wixii function oo kale halkaan ay sii hoosgelayaan. Marka qasab maa inay hoosteeda ku jiraan, laakiin muhiimadda waxa weeye main functionka ayaa lagu run gareeyaa hadhow. Haddii functions kala duwan xataa ay ku samaysan yihiin, markasta main functionka ayaa horkacaysa. Okay, waxaan marka u baahannahay marka c out baan dhahaynaa, maadaama rabnaa inaan qorno qoraal ah, mathalan hello world oo kale rabnaa inaan samayno. Marka waxaan dhahaynaa c out. C out waa ka yar ka yar laba ka yar ka yar. Marka kadibna qows baan furaynaa, qows noo xiraynaa, waxaan furaynaa quotation mark soo furaynaa. Markaas waxaan leenahay mathalan qoraalka ayaan soo qoranaa "Hello world, I am Somali programmer." Soo ma jeed? Marka intaad samaysid waxaad ku daraysaa new line baa kusii dari kartaa, end line. Soo ma jeed? Marka end line baa tiri, halkan waa sharaxi doonaa, okaadi. Waxa kale oo inoogu xigta aan ku darayno waxaa la yidhahdaa system pause. System pause markaan dhahno, quotation mark waan ku dambaysiinaa tan, kadibna return to zero, semicolon. Okay, marka waxyaabaha la raba inaad fahanto waxaa ugu horeeya waxa weeye end line. Horta waa line cusub macnaha, oo qoraalka macnaha markuu soo baxo isma dul fuulayo qoraalka labaad soo oo sadarka labaad geli doona. Mathalan halkan hoos u tagaya. Marka end line waa saas, new line wey. Semicolonkaas macnihiis waxay samaynaysaa macnaha statementigan halkaasi ku dhammaatay, wixii kaloo loo qoro statement labaad weeye. Laakiin haddaad semicolon ka tagtid, khalad buu arkaya. Waxaa kaloo maskaxda ku haystaa C++ waa case sensitive weeye. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay haddaa c o-dan ama t-dan capital ka dhigtid, khalad buu arkaya, wax kaluu arkaya. Marka iska ilaali, ha u qorin wax kasta siday yihiin u qor. Haddaad a declare garaysid, e kaloo yaroo small declare garaysid, laba kale uu arkaya, laba e buu kala arkaya. Okay, system pause bayna waxay system pause faa'iidada leedahay markaas aragno. Return to zero, system pause waan soo practically, laakiin return to zero markaa ugu dambeynna ku xusuusanaa, maadaama functionkeenu main tahay, I mean functionkeenu ay tahay integer, soo ma ujeed? Marka waa inay integer u laabataa hadhow, return to zero. Marka intaan just waa formal, ma u baahnid inaad maaragtay ka fikirtid. Badanaa haddaysan functionkaadu void ahayn, halkan markasta waxaad ka dhigaysaa integer baad ka dhigaysaa, return to zero dhahaysaa markasta. Badanaa halkan return to zero classka intaan dhigan doono badanaa return to zero dhihi doono. Haddaba system pause marka dhibaatadeeda aan aragno. Haddaan ka qaadno masalan, markaan dabacno file menu, execute inaan dhahno, compile and run. Oh sorry, waxaan ilownay horta aan save garayna marka hore. File menu, save, desktopkaan dhigan. Waxaan ula baxnay qoraalka waa kana. Okay, magac baad ula baxaysaa UUUCBBB baad ula baxda. Markaa Marka cpp .cpp saas u save garaysmay, waa extensionka .cpp save. Okay, hadda marka waxa dhahdaa execute, kadibna waxa dhahdaa compile and run. Compile and run markaan dhahno, error baa soo baxay. Op, halkaana muhiimad baa ka soo baxday. Si ujeedid ba halkaan kugu qoran compiler baa la yidhahdaa. Compilerkan wuxuu kusoo qorayaa errorska dhaca, error kastoo dhaca ama khalad kastoo dhaco kusoo qoraya. Marka wuxuu ku leeyahay error zero was not declared. Marka halkaan meeshaan eber qori lahaa, zero qori, eber qori lahaa baan zero qoray. Macnaha, sorry, waxaan ka wadaa eber meeshaan qori lahaa waxaan qoray o ama o baan qoray. Marka taasaa dhibaatada keentay. Okay, save garayso. Badanaa file menu save waa laska sii dhahaa markaste. Execute, compile and run. Shashadana kusoo baxday. Maxay ku leedahay? "Hello world, I am Somali programmer." Marka markaad number taabatid, soo ma jeed, number markaad taabatid wuu ka baxaya. Return zero. Marka faa'iidadeeda waa sidan. System pause baa kuu saartay. System pause faa'iidada qabanaysa waxa weeye, mararka qaarkood hadda wax badan maan qorin, laakiin haddaan qoraalkayaga si in ay ku jirto iyo wixii la mid a, isla markii markay shashada soo baxda bay haddana noqonaysaa oo ma arki karno. Marka taas faa'iidadaas saasay leedahay. Mathalan hadda haddaan dhahno, inkastoo si aan qaybta arki doonno, haddaan wax qorno oo kale, waxyaaba tiro badan ama function kala duwan qorno, haddaan system pause ka tagno, blink buu dhahaya, isla markiiba uu shaashada way soo baxaysaa. Macnaha shaashada madow meesha noo soo bixi lahayd, compile and run markaan dhahno, automatically macnaha way xanaaqaysaa ama way macnaha way inooma shaqaynayso. Marka hadda tan haddaan iska dayno, maadaama hadda versionkan uu u egyahay mid uusan muhiim aysan u ahayn, laakiin lacalla haddaad version kale isticmaalaysid, system pause faa'iidada waa sidaas. Anyhow, hadda uma baahnin. Marka taas waa intaa. Marka hadda maxaad baratay? Waxaad baratay program marka la qorayo in include iostream laga bilaabo mar kasta, waa sharci lagama hadlaana. Labo, using namespace std in la qoro. Mathalan hadda haddaan ka qaadno, save dhahno, file, execute, compile and run, error buu soo qabanaya. Soo ma jeedid? Wuxuu dhahayaa errorku maxaa weeye? Hoos wuxuu yidhi "Cout was not declared in this scope." Markaa cout waxa la yidhaahdo laguma qeexin halka kan. Macnaheeda waxay noqonaysaa wixii coutda fahmi lahaa waa meesha ka maqan. Okay, sababtaa ah waa standard library. Coutku standard librarygay ku jirtaa. Haddii standard librarygii aad dhahdid maaba aqaanibo, ma ku shaqaynayso. Marka taasaas ula soconaysaa using namespace faa'iidadaas ay leedahay. Tanna waa predetermined. Haddaa iyadana ka tagtid, kuma shaqaynayso, error baa ku galaya. Marka waxyaabahaas maskaxda ku haynaysaa. Marka program markaan qoranayna, intaan ugu horreysa, intaan marka horeba iska soo qoro. Main functionkii baan ku xijisanaynaa. Main function bracketkii baan furanaynaa, waa xiranaynaa, return to zero aan dhahaynaa, because main functionkeenay waxaan u declare garaynaa as integer. Halkaana cout waa maxay? Functionka wax lagu soo bandhiga wey. Quotation mark kuwan ayaa lagu xijiyaa, double less than. Marka quotation mark inta udhexaysana korkii raqana lagu qoran karaa, end line waa lagu dambaysiin karaa si macnaha hadhow isku saarmin. Masalan hadda haddaan end line iska qaadno oo aan farahaba ka qaadno, sidaaba isaga dayno, day waxaa dhahaya compile aan run markaan dhahno, way isku soo dheganaanaya. Hadda space bilaa space wey, laakiin inkastoo linekaasu dee line cusub yahay, laakiin bilaa space noqonaysaa. Qoraal kale haddaan haysan lahayn oo hadda mathalan qoraalkan inoo badnaan lahaa, day sida tan, qoraalkan hadduu noo badnaan lahaa, waa save garaynaynaa intaan isagaan badinay. Compile aan run markaan dhahno, day wuu is dul fuulaya, saas isku dul fuulay. Marka end lineku faa'iidadaasay leedahay. Halkan markii la tago, si kalena waa loo samayn karaa, sidii hore waa la iska dayn karaa, qasab ma sidaan waa la samayn karaa, slash n semicolon. Soo ma jeed? Marka hadda haddaan compile, execute, compile aan run dhahno, automatically laba line bay kala noqonayaan sida ku muuqata. Tan kalena waa sida tan, in end line la dhaho. Labadaba waa laba nooc oo new line loo samayn karo. New line laba weji oo loo samayn karo wey. Haddaba casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Aad baad umahadsantiin waqtigiina qaaliga aad geliseen si aad u dhegaysataan. Waxaan rajayn doonaa inaad casharka labaad insha Allah si fiican ula socon doontid. Wixii kale aad idin fahminna aad su'aalo aad kasoo qori doontid ama wax kasoo weydiin doontid. Aad baad umahadsantiin.